وقل رب زدني علما.
Qaala almualif raximahullah, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah waxa uu yihi: faida carafta ana hada aladi yusamihi almushrikuuna fi zamanina kabiira alictiqaad huwa ashirku aladi nazla fihi alqur'an waqatala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaasa caleyh, faclam ana shirka alawaliina akhafu min shirki ahli zamanina biamrayn. Sheekhu wuxuu raximahullah, faidaa haddii carafta aada garatay ana hada in kan alladii kaasoo yusamihi ay ku magacaabayaan hi isaga almushrikuuna mushrikiintu fi zamaanina waqtigeenan kabiirul ictiqaad, ictiqaadka ama caqiidada kiisa weyn, huwa isagu uu yahay ashirku alla wadaajinta cilka cid kale, alladii kaasoo shirkigaasoo nazala uu kusoo degay fiihi ay fii sha'nihi arrinkiisa uu kusoo degay alqur'aanu qur'aanku. Haddaad garatay in midka ay mushrikiintu waqtigeenan ku sheegayaan caqiidada weyn oo qofka caqiidaysa uu shay weyn caqiidaystay inuu yahay shirkigii qur'aankuba kusoo degay oo waqaatala uu ku diriiray rasuulullahi ilahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam annaasa dadka uu kula diriray caleyhi cala shirkigaas uu kula diriiray, isagaba uu kula diriiray shirkiga. Haddaad ogaatay buu leey sheekhu in midkaan ay mushrikiintu waqtigeenan ku magacaabayaan kabiir lictiqaad, Soomaalida haddii loo yimaado kuwa shirkigaas tawasul bay ku magacaabaan, tawasul karaamo ooliyana waa ku magacaabaan. Marka tawasulkaasi waa waqtigii Sheekh Maxamed Abdiwahaab kabiir lictiqaad bay oran jireen carabtu, caqiidadiisa tiyada weyn. Marka mushrikiinta horena waxay ku magacaabi jireen cibaadatullah, cibaadatu gayr illah. Marka wixii doonada lagu magacaabo, macnaha alcibratu bilxaqaa'iq walmacaani la bilalfaadi walmabaani. Waxaa la eegayaa waa xaqiiqda dhab ahaanta, waxba maaha kelimooyinka maaha. Marka kaas waa shirkigii waa uu kula dagaalamay rasuulku sal slam annaasa caleyhi le sheekh. Faclam hadaba ogow ana shirka alawali in kuwii hore shirkigoodu akhafu uu ka fudud yahay min shirki ahli zamaanina waktigeena dadkiisa shirkigooda biamrayn laba arrin dartood uu kaga fudud yahay. Axaduhuma ana alawaliina laa yushrikuuna walaa yadcuuna almalaa'ikata walawliyaaa walawthana maca allahi ila fi alrakhaa, wa ama fi shida fayukhlisuuna lilahi ducaa, kama qaala tacaala: waida masakum aduru fi lbaxr dala man tadcuuna ila iyah falama najaakum ila albari acradtum wakana alinsanu kafura. Wa qawluh: qul ara'aytum in ataakum cadaab llahi aw atatkum saacatu agayr allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyahu tadcuun fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaa tansawna ma tushrikuun. Wa qawluh: waida masa alinsana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Wa qawluh: waida gashiyahum mawjun kadulali dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Sheekhu wuxuu yihi axaduhumaa labada arrin midkood waxa weeye ana alawaliina in kuwii hore, yani mushrikiintii hore, laa yushrikuuna aanay la wadaajinayn ilaahay cid kale, walaa yadcuuna aanay u yeeranayn almalaa'ikata malaa'igta aanay u yeeranayn, waalawliyaaa awliyadana u yeeranayn, walawthaana awthaantana aanay u yeeranayn maca allahi ilaahay lah wehelki alla la jirki, ilaa fi rakhaa'i barwaaqada mooye. Yani kuwii hore ilaahay cid kale lama wadaaji jirin, ilaahay lama yeeran jirin, lama malaa'igta uma yeeran jirin, awliyada ma aanay u yeeran jirin, baryi jirin, asnaamta awthaanta ma baryi jirin, yani ilahay lama baryi jirin ilaa mooye fi rakhaa'i barwaaqada. Wa ama fi shiddati culayskase fayukhlisuuna waxay u keli yeelayeen lilahi ilahay adducaaa ducaday u keli yeelayeen. Mas'alada koowaad waa taas. Sheekh wuxuu leeyahay kuwaa islaamka sheeganaya laakiin shirkiga faraha kula jira Wayba kasii shirki adag yihiin marka la eego, loo barbar dhigo mushrikiintii waqtigii nabiga jooga calayhi salatu wasalaam. Laba arrinba. Arrin koowaad, mushrikiintii waqtigii nabiga jooga calayhi salatu wasalaam ilahay keyrkii uma yeeran jirin, mana caabudi jirin marka laga reebo mooye waktiga barwaaqada, barwaaqa sooranka, noloshu ay ufududahay. Waktiga dhibku uu haystase ilahay bay ducada u keli yeeli jirin. Daliilo u baahan sheekh. Qaala wuxuu sheekh wuxuu yiri, kama sida qaala uu yihi tacaala alla yidhi: waidaa masakum dur, waidaa marka masa uu taabto, kum adinka idin taabto mushrikiin ow, adduru dhibka uu idin taabto, filbaxri badda dhexdeeda idinku taabto, dalla waxaa luma, man mid baa luma, waa faacil wey, tadcuuna aada u yeeranaydiin, ilaa iyaahu ay ila allah alla mooye. Haddii badda dhibku idinku taabto waxaa idinka luma ood ilowdaan cidda aada u yeerataan alla marka laga reebo. Lamaa marka najaa uu badbaadiyey alle kum adinka idin badbaadiyo, ila alberi beriga idinsoo badbaadiyo, oo khatartii badda iyo hirarkeedii iyo doontii meesha cidlada iska sabaynaysa ilaahay idin hagaajiyo, dabayshii idinka xakiyo, ilaahay beri idinsoo badbaadiyo. Acradtum waad jeesataan oo allihii aada u yeeranaydeen keligii markaad badda ku jirteen u yeerashadii kuma gaar yeeshaane cid kalaad ku lamaanidaan. Wa kaana wuxuu aadu alla yidhi alinsaanu insaanku wuxuu kafuura mid kufri badan, mid nacma ku kufri badan, gaalnimo badan buu ahaaday. Siiqatu facuul wey. Wallahi wa hada huwa xaq. Wa qawluhu yaa daliilu ahaa ilahay qowlkiisa uu ku yidhi alle: qul ara'aytakum in ataakum, qulna nabiga allahu calayhi salaam, ara'aytakum ay akhbiruuni iiga warrama mushrikiino, ara'aytaka warram kum, ara'aytakum iiga warrama, in haddii ataa uu yimaado kum adinka idin yimaado cadaabullahi ilahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, cadaab faacil waa ilahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, aw amase atadka ay timaado kum adinka idin timaado asaacatu saacaddu idin timaado, qiyaamadii. Labadaa mid hadday dhacaan oo cadaab alle oo qiyaamo kasoo horreeya yimaado, sidii badda dhexdeeda laydinku halaago oo kale, amaba muxuu ah qiyaamadiiba timaado, agayra allahi tadcuun ayaa tadcuuna ma u yeeranaysin gayra allahi ilaahay cidaan ahayn, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Ha dhab u warramo, runta ka warramo. Haddii cadaab ilaahay idin yimaado amaba qiyaamadii idinku dul dhacdo, ma ilaahay subxaanahu watacaala cid ahaan miyaad u yeeranaysin? Run haddaa sheegayin. Bal iskaba dhaafa lilidraab wey, min xaalatin ilaa xaala, taxawul min xaalatin ilaa xaala. Bal iskaba dhaaf inaad cid aan ilaahayn u yeerataane, iyaahu isaga oo keliya alle oo keliya ayaa tadcuuna u yeeranaydiin, oo fayakshifu waa idinka faydi alle maa sheeguu idinka faydi, mafcuul waa maagaas, tadcuuna aada ugu yeeranaydiin ilayhi ay ilaa kashfihi sheega faydidiisa. Ilaahay waa idinka faydi waxaad ugu yeeranaydiin inuu idinka kashfiyo, idinka qaado, in haddii shaaa uu doono ay illaahu ilahay hadduu doono subxaanahu watacaala waa idinka faydi dhibka aa ugu yeeranaysiin inuu idinka faydi. Watansawna waana iloowidin maa shaybaad iloowidin tushrikuuna aada la wadaajinaydiin bihi, yani ilahay aad la wadaajinaydiin. Marka aayaddan ilahay wuxuu ku caddeeyey uu nooga warramay mushrikiinta cadaab hadduu u yimaado ama qiyaama ka dul dhacdo, ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn inaana u yeeranaynin, oo weliba wax allaale wax ilaahay ka soo hara way iloobayeen. Watansawna waa iloobaysiin. Aayaddii ka hore waxay balla man tadcuuna waxaa lumaayo waay. Xaqiiqdu saas waa. Mushrikiintii waqtiga nabiga joogta calayhi salaam dhib xaqiiqiya markay yaqiinsadaan, badda ayagoo ku jira hirarku la biibaan, baddaa biyahaas buuraha hadba dhinac u tuuraan, laa ilaaha ila allah, wax allaale waxa qalbigooda ku jiray u yeeran jireen alla sokadii waa tuurayaan, wayba iloobayaanba, maba xasuustaanba, alla unba u yeeraya. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu diina uu ilaahay bay u yeertaan iyo u keliya ilaahay u yeerashada. Wa qawluhu oo ilaahay qowlkiisa daliil ah, waidaa marka masa uu taabto alinsaana insaanka uu taabto durun dhib markuu taabto, dacaa waa u yeertaa insaankii rabbahu rabbigiisa u yeertaa, muniiban xaaliya mid ilahay u ilaabay u laabanay ilayhi ay ilallahi ilaahay u laabanay, Insaankii dhib markii uu taabto Ilaahay ba u dhawaaqdo, isagoo Ilaahay u toobad keenayo, Ilahay u yaabay. Saas wey insaankii, jinsul insaan xaalkiisa saas, insaan saas wey, saas wey. Markii dhib uu taabto insaanka waa ka Ilaahay ku cararayo. Imisaa suuqa iska wareegeyda, Ilaahay wuxuu ka xarimay faraha kula jirta, xanuun yar haduu Ilaahay ku qabto wadnaha iyo madaxa iyo balaayo iyo la soo daristo, ama guriga ka gubto, ama wax lagu imtixaamo, ama la yidhaha xabsi baad gelaydaa, maxkamadaad leedahay, oo naftiisa u baqo, amaba dhib uu ku dhaco, imisaa markaa qalbigiisu Ilaahay u jeesana, alla dhibkaan iga saar, alla dhibkaan, war qur'aan akhrisaan u baahana, war alla baryaan u baahana, war intaa iga dhacday. Waa arrin fiican qofku inuu Ilaahay u laabto markuu dhib ku dhaco, laakiin waxaa ceeba markii Ilaahay qofka dhibka ka faydo inuu qofku Ilaahay iloobo oo shirkiba ku dhaco, nicmadii Ilaahay cid kale uga mahadnaqo, cid kale u doonto, amaba nicmadii Ilaahay siiyey uu ku kufriyo Ilaahayo oo uusan Ilaahay uga mahadnaqin, Ilahay uga shukr naqin. Dabciga jinsi insaan saas wey. Cidda Ilahay ka ina alinsaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati. Wa qawluhu, Ilahay qowlkiisa daliilu ah, waidaa marka kashiya uu daboolo hum iyaga, yani mushrikiinta, mawjun hir uu daboolo, kadulaali mugdiyaal oo kale ah, dacaw waxay u yeertaan Allah alle, mukhlisiin iya u keli yeelay lahu Ilaahay addiina diinta. Markii hir waxa weye harar oo kale ah yani uu hareereeyo, uu daboolo, hir baa kusoo socda. Weligaa maad aragta bad maraakiibta waaweyn oo hadda waktigeena la sameeyey ee farsamooyinka faraha badan cilmiga Ilaahay dadka bare la geliyey, ee kumaanka kun oo waxaweye mataqaanaa dadkaa qaada, malaayiinta yani alaabta saaran tahay, markii uu soo qaabilo hir buur oo kale ah, hirar oo kale, mugdiyaalo yani saa marka usoo qaabilaan oo markabkii dhamaaba intaasoo marka kor maraayo, markaa qofku waa ogaana markabku inuu gadoomayo, waayo hirkii istaagi maayo, waa soo socdaa, markabkiina waa ku laban laabmaa, waa loo jeeda, biyuhu hoos keliya ka imaan maayaan, kor bayba ka imaanayaanba iyagoo buura. Kawaran buur socota hadday kugu timaado, buura aduu dherer ku gaartaa? Waa may. Miyaa kaa istaageen? May, waa eber. Saasoo kale waa hirarkii, waa buuroo kale wey, ka tawdi ljibaal. Markay sidaa dhacdo marka qofkii buur kama biyihii hirarkiisa ordaya kama carari karo, meelow carara malaha, ma hor istaagi karo, ma ka dheeraan karo. Ya markaas waxay yaqiinsanayaan subxaana Allahi bixamdi dhimasho, markaaba Ilahay u yeertaan mukhlisiin lahu. Sheekha wuxuu yihi faman fahima hadihi almas'alata alati wadaxaha Allahu fi kitaabih, wahiya ana almushrikiina aladina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadcuuna Allah wayadcuuna gayrahu fi alrakhaa, waama fi aldarai washidda falaa yadcuuna ila allaha waxdahu la shariika lah wayansuuna saadatihim, tabayana lahu alfarqu bayna shirki ahli zamanina wa shirki alawaliin. Walakin ayna man yafhamu qalbuhu hadihi almas'alata fahman raasikan, wallahu almustacaan. Sheekhu wuxuu faman qofka fahima fahma, faman haddaba qofka fahima fahma hadihi almas'alata mas'aladan arrintan qofka fahma, allatii taasoo arrintaasoo wadaxa u cadeey haa hiya iyada arrinta Allahu alla u cadeey fi kitaabihi ku cadeeyey kitaabkiisa, wahiya iyaduna waxa weeye arrinku ana mushrikiina mushrikiintu aladiina kuwa qaatala ula dirahum iyaga rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam yadcuuna ay u yeeranayeen Allaha Ilaahay u yeeranayeen, yadcuuna ayna u yeeranayeen kayrahu cid kale fi rakaa'i barwaaqada dhexdeeda, wa ama fi daraa'i dhibka waktigiisa gase iyo washidati adeegana falaa yadcuuna u yeeranay ila Allah alla mooye waxdahu xaalo yahay keligii ay munfaridan laa shariika shariik male alle lahu isaga usugnaaday, wayansuuna ay iloobayeen saadatihim madaxdoodiina ay iloobayeen, saadatahum de tihim maxaa uleeyahay waa faacile waa mafcuule, wayansuuna ay iloobayeen saadatahum madaxdoodana ay iloobayeen. Ha qofka mas'aladan fahma ee ah in mushrikiintu kuwii rasuulku la diray calayhi salaatu wasalaam ay Ilaahay iyo keyrkiiba u yeeranaya waqti barwaaqada, dhibaatada iyo culaysku markuu jirase ay Ilaahay oo keliya aanay Ilaahay cid aanay u yeeranayn, oy iloobayeen saadatahum madaxdoodii kuway u yeeran jireen duunallahi way Tabayana waxa u caddaaday lahu isaga qofka alfarqu farqigii oo caddaaday kala duwanaanshihii bayna shirki ahli zamanina waktigeenan dadkiisa shirkigooda iyo wa shirki alawaliina kuwa hore shirkigooda. Laakin hayeeshe ayna aaway man mid aaway yafhamu fahmaya qalbuhu qalbigiisa uu fahmayo faa'iluha qalbuhu hadihi mas'alata mas'alada aawo qofka mas'aladan qalbigiisa uu fahmayo fahman fahmid uu fahmayo raasikhan xeel dheer. Wallahu almustacaanu, wallahu allah ah almustacaanu kuwa la kaalmo wey kan la kaalmo weydiisto. Haddaba sheekh masalada wuxuu ku caddeeyey haddii mushrikiinta waqtigii nabi sal slam Abujahl iyo Abulahab iyo ay Ilaahay subxaanahu watacaala keligii u yeero jireen markay dhibaata haysato, balse shirkigooda uu ahaa inay Ilaahay cid kale ula yeelan jireen marka barwaaqado ay ku sugan yihiin. Kuwa waktiga Sheekh Maxamed Cabdiwahaab joogana iyo kuwa maanta jooga tawasulka sheeganaana ay labada xaaladba Ilahay keyrka u yeeranayaan, ay Ilahay cid kale ula yeertaan. Qof baa wuxuu sheegay inuu raacay baabuur Soomaaliya ku safraa, baabuur weyn dadka qaada. Baabuurkiiya marka gadoon inuu gadoomo bilaabay, dadkii baabuurka saaraa midba wadaad u yeertay, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, fulan fulan fulan, midba midba u yeertay. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Mushrikiintu waktigaa Allah keli u yeeri jiray. Sheekhu wuxuu le Maxamed kuwa waktigeena joogaa laba gooraba Ilahay keyrkii u yeeranayo, Ilahay cid ku lamaanaya. Yaa daran marka, yaa shirki daran? Qof Ilaahay hal mar waktiyada xilliyada qaar u shirki yeela iyo qof xaalad kasta Ilaahay u shirki yeela, yaa daran? Labadaba shirkiga ku jiraan, laakiin midka waxa waye shirkigaa kala fara badan. Shaki waxaan kan xaalad kasta Ilahay u shirki yeela inuu ka shirki badan yahay kan Ilahay xaaladda sakaaga keliya u shirki yeela. Alamru thani ana alawaluna yadcuuna maca Allahi unaasan muqarabiina cinda Allah, ima anbiyaa wa ima awliyaa wa ima malaa'ikatan aw yadcuuna ashjaaran aw axjaaran mutiicatan lilahi laysa caasiya. Wa ahlu zamanina yadcuuna maca Allahi unaasa min afsaqi innaas. Laakin subxaana Allah, masaladan kitaabkan laftirkiisa, masaladan laftirkiisa intaana ka gudbin, ma arkin sheekhu isbarbardhigii qolooyinkii kale ma sheegin. Kitaabkan nusqada aan haystaa ma sheegin sheekhu in kuwa waktigiisa joogaa ay labada xaaladba Ilaahay khayrka u yeeranayaan, ma aanu sheegin. Subxaan Allah, marka ma sheegin, kitaabka waxbaa ka maqan. Yani wuxuu sheegay on sheekhu in mushrikiintii hore ay Ilaahay u cibaadada u khaalis yeeli jireen dhibaatada, balse ay Ilaahay u shirki yeeli jireen waktiga rakaaga. Mana barbar dhigin mushrikiinta waktigiisa jooga oo ma aanu sheegin inay labada xaaladba Ilahay khayrka u yeertaan, laakiin hadalka waa laga fahmaa, taa ha lala socdo. Waxaa laga yaabaa hadalka in wax laga xadfiyey. Kitaabkanan dabcan ka akriyay haddaanan qaldanayn, sheekhu labada qeyb uu ku sheegay. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sheekhu wuxuu yihi alamru thani ana aladina yadcuuna maca Allahi unaasan muqarabiina cinda Allah ima anbiyaa la alamru thani ana alawalina de yadcuuna maca Allahi unaasan muqarabiina cinda Allah ima anbiyaa wa ima awliyaa wa ima malaa'ikatan aw yadcuuna ashjaaran aw axjaaran mutiicatan lilahi laysat caasiyatan. Wa ahlu zamanina yadcuuna maca Allahi unaasa min afsaqi innaas, waladina yadcuunahum hum aladina yaxkuuna canhum alfujura min azina wasariqati wa tarki salaati wagayri dalik. Waladi yactaqidu fi saalix aw aladi laa yacsi mithla alkhashabi walxajar ahwan mima yactaqidu fi man yushaahidu fisqahu wafasadahu wayashhadu bihi. Ida taxaqaqta ana aladina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asaxu cuquula waakhafu shirka min haula, faclam ana lihaulaai shubhatan yuriiduunaha cala ma dakarna wahiya min acdami shubahihim, faasqi samcaka lijawaabiha. Sheekh wuxuu yihi alamru thani, arrinka labaad ee tusinaya in shirkiga kuwii hore uu ka dhow yahay uu ka fudud yahay shirkiga kuwa waktigiisa joogay Sheekh Maxamed, ana alawaliina in kuwii hore yadcuuna ay u yeeranayeen maca Allahi ilaahay maci, ilaahay waxay ula yeeran jireen, ay ula yeeran ula wadaajin jireen xagga yeerashada unaasan dad, unaasan khalqi dhe, makhluuq dheh, muqarabiina la dhaweeyo cind Allahi ilahay la dhaweeyo, cind Allahi ilahay agtii loo dhaweeyo. Ima ambiyaa ama nebiye u yeeran jireen, wa ima awliyaa ama awliye u yeeri jireen, wa ima malaa'ikatan ama malaa'ig bay u yeeri jireen, aw amase yadcuuna waxay baryayeen ashjaaran dher bay baryayeen, iyo aw amase axjaaran dhagxaan bay baryayeen, mutiicatan ilaahay adeecsan, mutiicatan ah mid adeecsan lilahi ilahay, laysad aan ahayn, yani ashjaarta axjaartaas caasiyatan mid ilahay ku caasida aan ahayn. Khabaru kaanadi khabaru laysa laysana waa waxa weye waa akhawaat kaana. Marka kuwii hore waxay ilaahay ula yeeray, waxay ilaahay la wadaajin jireen oo ula yeera lala yeeray ilaahay subxaana watacaala ay maciisa u yeeran jireen addooma wan wanaagsan oo ama nebiye ah ama awliyo ah, nebiyada kuwii kasoo haroo wan wanaagsan oo dadka iyo jinka, ama malaa'ig bay u yeeran jireen, amaba jamaadaada u yeeran jireen oo dhagxaan iyo ishjaar dhir iyo dhagxaanay u yeeran jireen. Dhirta iyo dhagxaantuna ilahay kuma caasido, ilahay waa adeecsan tahay. Min shayin laa yusabixu bixamdi. Wa ahlu zamaanina waktigeena dadkiisuna yadcuuna waa u yeeranayaan maca Allahi ilaahay wehelki alla la jirta, alla maciise u yeeranayaan, unaasan dad bay u yeeranayaan, unaaskaasoo min afsaqi innaas dadka kuwa uu fisqiga badan ah, ugu daacadka bixidda badan ah, alfisqu walkhuruuj can itaaca. Waa kaas isbarbardhigii. Marka masalada sheekh waa sheegay dadkii waktigiisa joogay wuu ku sifeeyey, wuu tilmaamay inay u yeeranayaan maca Allahi unaasa min afsaqi innaas. Laakiin masaladii hore ma arkin aniga. Sheekh wuxuu yihi waxay u yeeranayaan min afsaqi innaas dadka ugu fisqiga badan, waladiina kuwaasoo yadcuuna ay u yeeranayaan hum iyaga, hum iyagu waxa weeye aladiina kuwa yaxkuuna ay ka sheekaynayaan canhum xaggooda ay ka sheegayaan alfujuura faajirnimada, min azinaa zinaa wasariqa tuuganimada wa tarki salaad salaad ka tegida wagayri dalik wax lamidka. Yacni wuxuu leeyahay sheekhu kuwa waktigeena jooga waxay ilaahay ula yeertaan dad kuwooda ugu fisqiga, kuwa fisqiga badan, faajiriin, oy weliba ka sheegayaan inay fujuur samay jireenoo zinayso jireenoo. Waxaa luu leeyay ninka hebel weli ahaa, zaanigna waa ahaa, saariq buu ahaa, sariqa ayuu ahaa, salaaduu ka tegi jiray. Qof salaada ka tegay oo tuug ahaa oo zaanig ahaa oo faajir ahaa oo xataa marka gabal waxay yidhahdaan waa waalaay bay yidhahdaan, dharkuu tuuran jiray, dharkuu tuuran jiray yidhahdaan. Dabaqaat alawliyaa le Shacraani u laaba, Shacraawi Shacraani u laabay, wuxuu ku magacaabay awliyada. Qaar baa dhar la'aa, kuwaa waalaa, kuwaa isku kaabi jiray. Haye, waxaasay ka sheegayaan, haddana waxay kuleeyihin waa awliyo. Tarku salaa, Soomaalida way joogaan kuwa aan tukan baa jira, salaada ma tukadaan. Wuxuu kuleeyahay adigu iska tuko. Yar aan jaamacadda isla dhiganayna ii sheego oo safray fasaxii jaamacadda Soomaaliya aaday. Markaa salaad maqribaa la gaaray, waxaa arkay dadkii maqribka u socda, adeerkiisoo baaburku dhex jira, Land Cruiser iska dhex fadhiya. Adeer wuxuu nakeen masaajidka aadna soo tukanay salaadaada tuko yiri, adiga orod, adigu aad masaajidkaaga. Wuxuu ku andacoonayaa ninkaa isagaa inuu kacbada ku tukado. Soomaaliya halkaas intuu ka tago kacbada ku tukado. Ma shayaadiinta marka waa beenaale ama shaydaan baa xambaara. Hadda shaydaan qofa xambaarana hawl shaydaan buu wadaa. Salaadii ilaahay ka tegey uu ku andacoonaya inuu maka ku tukado, amaba waxma waa kadaab, shaydaanna xataa ma xambaaree, waa been buu ku andacoonaya, maba tukadaba. Waana sida muuqato daahirka inaga xukumayna, waxa qarsoon ilahay baa laa yaxkumu saraa'ir, naxnu naxkumu dawaahir, saas Cumar oran jire, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Adiga qofka wixii kaaga muuqdaa kula dhaqan. Qof waalaha daar waa waalan yaa leeyahay, taaruk salaa waa taaruk salaa, tuug waa tuug, saasaad ku xukumay adiga. Ilahay baa xaqaa'iqda dadka og. Sheekhu marka wuxuu yihi kuwa ay waktigeena waa kuway ka sheegayaan Faajirnimada inay ka sheegaan iyo waladi way sheekhu marka isbarbardhiga waa kan waladi midka yactaqidu caqiidaysan fi saalixi kan wanaagsan, yani ama nebi ha noqdo ama weli ama malag ha noqde, aw amase kan ictiqaadsan aladi midka laa yacsi aan caasinin, yani ay la alla aan caasinin, mithla khashab geedka oo kale, yani qoray oo kale, walxajari dhagax oo kale, ayaa ahwanu ka sahlan ka fudud miman mid yactaqidu, yani ahwanu shirkan xagga shirkiga ka sahlan miman mid yactaqidu caqiidaysan fiiman mid caqiidaysan yushaahidu uu daawanayo fisqahu fisqigiisa, cibaado xumadiisa, daacad ka bixiisa uu daawanayo, wa fasaadu fasaadkiisa uu daawanayo, oo wayashadu uu qiraayo bihi isaga. Marka midka caabuda addoon wanaagsan ama malag ama nebi ama weli ah ama malag yani amaba dhagax iyo dhir iyo makhluuqaad ilaahay on alla ku caasin caabuda ayaa ka shirki yar buu leeyahay sheekhu. Labadaba shirki balaayo ku wada jiraan, laakin waa ka shirki yar yahay midka caabudayo ciduu fisqigeeda iyo macsideeda ujeedaba. Suufiyada qaarkood shayaadiin wey, maxay samay jireen? Qaarkood waxay gaareen meelaha qaarkood dadka muriidiga oo ah xertooda u ah say u fasahaadiyaan. Nin baa guursanaya, caawo kaloo guursanaya, wadaadkaas waraabaha ah ilaa uu ninkan xaaskiisaas oo uga hor ciyaadan billah nikaax la-aan ee la yidhahdo wuu barakaynayaa ee uu subxiina ka dhaqaajiyo, ninkaa hore ee naagtu ay ku nikaaxsan tahay uma tago. Marka waxaasi waa fasahaad, waa fujuur, waa waali, haddana waxa weye waxa lagu leeya waa weli, acuudu billah. Sheekhu wuxu idaa haddii taxaqaqta aada xaqiiqsatay ana aladiina in kuwa qaata loo dir hum iyaga rasuulullah ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam asaxu ay ka saxsan yihiin cuquulan xagga cuquusha, waxaa lagu nasbiyey tamyiiz, wa akhafu ay ka fudud yihiin shirkan xagga shirkiga min haaulaai kuwa ay ka fudud yihiin. Haddaad xaqiiqsatay, maxaad u xaqiiqsa weyse? Oo qof nebi u yeertay ama walad ama weli saalixa ama malag amaba geed iyo dhagax ayaa lamida mid u yeertay faajir iyo faasiq mujrim ah, isku mid maaha, inkastoo labadoodu ay dulmi ku dhaceen. Haddaad taa xaqiiqsatay, faclam haddaba ogo ana lihaaulaai kuwa waxa usugnaaday shubhatan usugnaatay, ee ana shubhatan lihaaulaa muanadii la muakhare waa shubhad baa usugnaatay, shubhadaasoo kasifa yuriiduuna ay aroorinayaan, haa shubhada ay aroorinayaan, calaa maa shay ku aroorinayaan dakarna aan sheegay, arrinka aan sheegnay dakarna aan sheegnay shubho wax xaq loo ekeysiiye oo baatil ah oy kusoo arooriyaanaa jiray kaga hor imaanayo oga. Weliya waxaana weeye min cadami shubahi shubhooyinkooda midda u weyn bay kamid tahay ee facaaska u raarici samcaka maqalkaaga bijawaabiha jawaabteeda u raarici. Sheekh wuxuu leeyahy ogaaw kuwaas shubhadan shubhayba leeyihiin ay arrinta aan soo sheegnay kaga hor imaanayaan. Weliba shubhadaanu waxay kamid tahay shubhooyinkooda kuwa u waaweyn ee dhegahaaga u raarici jawaabtoo laga jawaabayo. Hada wallahu aclam wasala allahu wasalam ala nabiyina.